De af beelood lagula dagaal galo oo waxa weeye bayaanka ay soo saareen mid la mida dee beelaha Somaliland ay ka soo saaraan oo hab beelaysan, dee beel beel baa laga horgeeyaa.
Sax.
Ma garat?
Waa
Marka Puntlandtina waan arkay iyagoo ka hadlo yidhi: annagu haddaanu Puntland nahay meeshaan nabad baanu ka doonaynaa. Waxaan kaloo aaminsanahay Cirona inuu 10 jeer ka hadlo isagoo qudhiso Cirona iyo madaxweynaha Somalilandna nabad buu ka doonaya, oo weliba Ciro cid nabadda ka jeceli iyo Qaranka Somaliland ma jirto, sababtoo ah dadkana qarankii bay hoos joogaan, qarankii bay ka mid yihiin. Nabadda maanta cid ka jecel Qaranka Somaliland ma jirto. Taa Puntland ay doonayso mid la mid ay doonaysaa, ama iyagaa uga sii baahi badanba, sababta waxay tahay qaranna ma jecla ummadiisii iyo dadkiisii oo qabaa'il isu laynaya. Waxaan hadda islaynayana waa qabaa'ilkii Somaliland degnaa unbaa islaynaya dee, oo magacyo soo kala qaadanaya oo astaamo soo kala qaadanaya oo isla qarankii dhexdiisii. Halkaa markay taagan tahay, anu waxaan aaminsanahay qaranku inuu si caqliyad ah oo caqli ku jiro oo maaragtay isagu dee uu arrintaa uga odayeeyo.
gartay. Marka dagaalkan qaranku kuma jiro soo maha? Ciidamada qaranka dagaalkan kuma jiraan, marka waxaan dhacay kuma jiraan dagaalku ma
Mawlido, ciidanka qaranku xaq bay u leeyihiin inay xuduuddooda tagaan, soo difaacdaan, xadkooda ay tegayaan, laakiin arrintan reeraha iyo reernimadan qayb kama aha. Marka anu waxaan qabaa dagaalkani wuxuu u dhaxayaa Harti Koombe Kabla Laxdaarood iyo wuxuu u dhaxaynayaa Isaaq Axmed Maxamed Xiniftire Mahadir. Waa laba ninoo abtisiinta isku beegan awowo labaad. Isaaq Harti wuxuu noqonayaa awowo saddexaad buu noqonayaa. Markaan halkaa ka eegno abtisiinta aynu ka eegno, awowo saddexaad buu noqonayaa, sababta waa Isaaq Axmed Maxamed Xiniftire Mahadir weeye. Dir wuxuu ugu tegayaa toddoba, halka inanka shirka soo saarana uu yahay Harti Koombe Kabla Laxdaarood, saddex buu ugu tegayaa Daarood. Marka anu waxaan qabaa dee aynu isu dayno labadaa ninee awoowaha saddexaad soo ah reeraha ah ha la isu daayo, laakiin arrimaha wixii qarannimada ah Somaliland iyadaa ka mas-uula, Hartina iyadaa ka mas-uula, ama Siciid Harti ha noqoto ama ha noqoto Maxamuud Harti, iyagaa ka mas-uula. Qaranku iyagaa ka mas-uula, Habar Jeclo ha noqoto ama Garxajis ha noqoto, iyagaa ka mas-uula. Marka arrimaha qaranka yaan la soo dhexgelin, qaranku wuxuu dhan buu mas-uul ka yahay. Ciddii markaa qaranku u arko inay duulaan ku tahay qarannimada iyo jiritaankeeda, tusaale halkan waxaa fadhiya meesha la dhaho gumays argagixisaa fadhida, Cabdimadoobe iyo ragga la midkaa. Haddii markaa qaranku u arko cid argagixisa inay kusoo dhex dhumato meesha, argagixiso ay dhex cararayso, xaq buu qaranku u leeyahay inuu waxa weeye qayb ka noqdo. Laakiin inta ay bahashu reer reer taagan taho, reere ay taagan tahay, waxaan qabaa anuu reeraha la isu daayo. Laakiin haddii qaranku u arko in meesha argagixiso iyo Puntland iyo
Okay, soo soo kufiniyo.
Waa intaay.
Dhulkaada soo fadhiya.
May su'aal kale aan weydiinaya. Okay, waay saki, waxaan rabaa hal su'aal oo kale inaan ku weydiiyo. Shalayta dagaal baa dhacay, waad ka warhaysaa. Dagaalka waa ku noqon doonaa, laakiin ciidamadan madaniga ama G3 ha ahaadaan ama SSB, xukuumaddan cusub nabad bay iyagu ku baaqday oo nabad bay rabtaa. Oo dee waa tan iskaga daba qaaday Garaad Kulmiye waa ka Hargeysa yimid. Haddaba haddii ciidamada madaniga la rabo in meesha laga saaro oo la yidhaahdo niyo nimankan hartiganna maadaama dowladdii ay dowladdii Somaliland u tahay ood leedahay dowladdaasaa wada matasha, iyo waxay codsadeen in ciidamada madaniga meesha laga saaro. Markaasi bal jawi nabada loo dhaliyo ama loo abuuro, magaranaysaa, jawi biisa, ma ka tanaasulaysaan jabhadnimadan oo idinku qarankii ma u gacan banaanaynaysaan oo ma odhanaysaan annagu qarankii baan ku biiraynaa, dee qaranku isagu dadkan maadaama dadkiisu wada yahay hala xaalo, idinku meesha jabhadda in laga saaro ma diyaar moo tihiin? Mise hubka ma soo wareejinaysaa?
Mawlido, horta adduunka o dhan iyo waxa la dhaho waddan kasta civil warku uu ka dhacaa, ma garanay? Oo waxa weeye hadda anu waxaan u arkaa un waa dagaal sokeeye. Waxa weeye waa dad jabhada ahuun oo reer ahoo islaynaya, ama SSC ha la baxeen ama Maakhir ha la baxeen ama G36 ha la baxeen ama SSB ha la baxeen, waxna way istagayaan. Waxaas waxa weeye guud ahaantoodba waa dad iska jabhadoo dowlad ka hoos dhashay oo qabaa'il isu laynaya. Xataa lama odhan karo waa dad dowladda mucaarad ku ah, laakiin waxay u muuqataa hadda inankan sita SSC ama Maakhir ama Harti waxa keliya hadda duulaanka ku yahay uu doonaya waxa weye dhul baa laga haystaa, moogta? Cidda uu dhulka ka haysatay uu duulaanka ku yahayna waa cid kale oo qabaa'il oo ka soo horjeeda. Kan kale ee xaggan jooga ee qabaa'ilka Isaaqna wuxuu arkaa in cidi dhul ka haysato. Marka wixii waxay noqonaysaa un dad shacaba oo dowlad Somaliland la dhaho ku hoos nool oo iyagu isu arka inay dhulal kala haystaan. Halkaa markay taagan tahay, annagu waxaanu dowladda u fududayn karnaa oo wax ku wareejin karnaa, caqli saliimana ku iman karaa, maalinta reerahana horta kala adkaadaan, dowladduna ay dusha ka ilaaliso, ay dhex ka noqoto. Reerahana markay soo kala guulaystaan, ay soo kala adkaadaan, anu waxaan hubaa.
Iyagoo nabada iyagaa dowladda isula imanayaba. War markaa annaga iyo sukaaya daaya reeraho sukaaya daawada dowladda ha sukaaya daawato. Markaanu saaxiga isla keenno.
Kuniyow hadalka.
Dee inaanu kaadi lahaa xabad kuma hayna wuxuu hadale. Maa qofka xanuunsanaya.
Way sax. Ah, haye.
Saacad ba hayso u kale hadalka la iskama soo dhexgalaya. Midka anuu naagaha iyo hadalka markaa ka dhego ma ka degaabe. Hore guma dege. Mawlido markaa anu waxaan qabaa oo ay ku qurux badan tahay wareerahana markay soo kala adkaadaan ee ay iyagu kala adkaadaan markaa dowladda ha u taliso dee. Laakiin dowladdii iyadoo aan qoladii kale odhan kale hubkii soo wareejiya in qoladan keliya ciidankoodii la qarameeyo anu khalad baan u arkaa. Marka waxaan hubaa ha la kala adkaado, ha la soo kala dhergo. Maalinta annagoo gacmaha is haysana ama Warsan ha noqoto, Harti ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, qabaa'ilka iyagaa furimaha degani labada dhinacba annagoo raalli ah soo kala adkaanay, waxa weeye saaxiga isla keenay dad is yaqaanaan nahay magaranay annagaa dowladnimada Somaliland hoos ugu soo noqonayno. Waxa weeye calankii tawxiidka ku qornaa waan hoos harsan doonaa insha Allah maalinteeda. Laakiin weli lama joogo maalin ciidan madani waxa la qarameeyo, mawlidow, lama gaadhin.
May, macnaha qaramaynta wuxuun baan u jeedaa in bayroolkii baa laysku daraya dowladda, mushaharkii ciidamadu way qaadanayaan, aaggan unbaa laydinka soo bedelaya maadaama iminka Warsangeli aad dee magaalada Ceere Gaaba ka saarteen. Waxaa lay rabaan iyagu inay soo noqdaan. Marka iyagu ma rabaan ciidamadii madaniga inay sii ararkaan nimankii dee shalayto magaalada galay ee dee dhibaateynayay. Markaas si haddaba dowladdu waa laysku daray dhaqaalihii wixii oo dhan, laakiin haddii qaranku idiin baahdo la yidhaahdo jiidaha galbeedka ha laydin geeyo, ma yeelaysaan baa leeyahay? Oo nimankaas si jawi nabadaad dee loo sameeyo sakiyo waa in wax badan laga tanaasulo. Qofku waa inuu tanaasul sameeyo.
Mawlidow, taa taa waa kula qabaa. Annagu qarannimada kama weynin. Annagu mawlidow qarankaanu ku hoos jirnaa, dad reer Somaliland nahay. Waan aaminsanahay, yes, wixii qaranku u soo baahdo nafahayaga ha noqotee, waan aaminsanahay inaanu qaranka maaragtay diyaar ula nahay, taa ma garata. Laakiin waxaan aaminsanahay inay ku qurux badan tahay inta dhammaan si siman beelahoo dhan hubka looga guro magawti, ama SSC ha noqoto ama Maakhir ha noqoto ama dhammaantood.
SSB na waa iyagana waan weydiin doonaa u jooga kulli. SSB na waan weydiin doonaa in iyaguna qaranka dee haddii uu baahdo ay waay.
Okay, Mulido.
Ninka Yuusuf sii daa, waad maqlaysaa Saki. Wuxuu yidhi reerkan annaga laysku kaaya daayay buuri sida.
Okay, wani horta aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha ku jirto.
Afkaa qaadashada.
Niyow, waxaa muuqata rag oo meesha ka hadlayay in maaragtay xaqiiqda aad ay uga fog yihiin baad moodaa.
Waa shirkiina ku horey macnaha shirkan.
Shirkan waan ku horeynayaa, laakiin haddee comment baan sii bixinayaa. Ragga qaar fara badan ay ka hadleen sida hadda ninka u dambeeyay oo kale. Horta meeshan waa inaan isla fahanaa waa war zone waay. Dagaal had Soomaaliya wadankii la dhihi jiro dhan meesha dagaalka uu uga furan yahay hadda waa goboladan ayaga ah Sool iyo Sanaag wey. Adduunka oo dhan wuu ogyahay, beesha caalamka way ogtahay. Hadda Deni shal markuu ka hadlayo oo kale, waa inaad ogaataa siyaasiyiinta waqooyiga iyo siyaasiyiinta koonfurta isku mid ma ahan. Ragga siyaasiyiinta koonfurta waxaad moodaa inay aad u jilceen oo aad moodaa inay ilbaxsan yihiin baad moodaa markay hadlayaan. Weligood dagaalkuma weli hadda dagaalkaad ogeed oo ka dhacayay Laascanood, ninka dhaqaalaha bixinayay oo fangareynaya ciidamadiisa dagaalamayeen oo weliba kuwa Maraykanka u tababaray oo BS fardha ay dagaalamayeen Puntland bay ahayd. Hadaladii Saciid dib hadda dib u fiiri, Saciid hadaladii u dhihi jira fiiri. Hargeysa markaad joogtana ragga siyaasiyiinta Hargeysa jooga waxay dhihi jireen eeg, way caytamayaan. Waxaad moodaysaa niman TikTokan ka caytamayaad moodaysaa. Asaga wuxuu leeyahay dagaalkan ha la joojiyo, ninkan waxaa leeyahay Muuse dagaalka ha joojiye, intaa basuu sheegayaa. Nidaamka diblomaasiga sidiisaba waxaa mamnuuc ka ah in la caytamo, waxaa mamnuuc ka ah in dagaalka uu la sii huriyo baa mamnuuc ka ah. Laakiin
Topiga u kaale markaa dhankaaga, bal dhankiina ka hadal sax, topiga ka hadal sax.
Yani hadalka waxaad ku bilowday dagaalkan waxaa laga yaabaa inuusan Dani ku jirin oo Harti camal hartidan inay Majarteen ka maqan yihiin baa laga yaabaa baa tiri. Waxaas ma jiraan. Harti waa jifo hoose oo Daarood ka mid ah, way wada dhasheen, waa saddex nin oo Maxamed iyo Maxamuud iyo Saciid wey. Marka wax way wada socdaan, odayaashooda way wada socdaan, siyaasiyiintooda way socdaan, dhaqaalayahanadooda way wada socdaan dal iyo dibad.
Waa gar.
Waad aragta hadda dhaqaalaha raggan dowladaha ay ku dhisan yihiin oo dhan waxaa laga keenaa Minneapolis iyo waxaa laga keenaa iyo Ohio yaa laga soo aruuriyaa, macal xataa Daarood baa keena dagaalkan. Marka meeshan war zone weeye, dagaalku wuu dhacaya, Ceergaabo ku dhacaya. Reeshiq Saxaaq waxaa laga rabaa ama xal keena oo magaalada kala qaybiya ama dagaal u diyaar garooba. Taas waa taas, waan kufinayaa nimankan.
Mee halkaa bal sharax, maxaad u jeedaa magaalada kala qaybi, maxaad u jeedaa?
Waan sharaxayaa. Waxaan u sharaxaya waxa weeye hadda ninkan Saciid wuxuu dhahayay waa dowladdii Somaliland oo Ay ka hoos dagaalamayaan niman maaragtay dhalinyaro oo fawday iyo waxbuu dhahay. Ninkan dowladda Somaliland ayadaa Garaad Kulmiye soo dirtay oo dhahaysa.
Way Dagaalku yuu dhexeeya iminka? Adigoo isaga dagaalkan sidee u aragtaan idinku haddaa Harti tihiin? Dagaalkan yuu kala dhexeeya?
Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa, walaal, dowlad adiga aad dhisatay, calan saddex nin oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay iyo Habar Awal, saddex nin ay sameeyeen oo guri Hargeysa ku yaalla ay ku sameeyeen, kaa qaadan maayo iyo walaalow qaada. Saas horta dagaalkan waa saas weeye. Nimankan calankaas dooni maayaan.
War dagaalku yuu kala dhexeeya baan ku uri, ma qaranka Somaliland? Ila Somaliland waa qaran, ma ogtay? Ma qaranka Somaliland buu dagaalku iskala dhexeeya mise jabhado beela ayuu iskala dhexeeya? Hadalka sax.
Dagaalkan, brother, ninka kula dagaalamayo, aniga kula dagaalamayo, qaran kuma aqoonsan. I think ina saas inaad ii fahantaa.
Horta Yuusuf, Qolamaad qabiilkeed adigu?
Aniga Daarood baane.
Daarood ka tag.
Dee Ogaadeen baan kee.
War inaad baliikaadi de war meesha warba kama haysan.
Dee Markaa ma dacwaley baan joognaa anagu? Dacwaley baan joognaa markaa.
War gaashaan low halkaa ka xambaar ninka hartiban
War dacwaley baan isugu
Waa war salaamayaa.
Raggii meesha lahaa baa jooga u kaadi.
War foostada naga tuur, naga tuur weliba fooste.
Meesha dacwoley ma haysid.
Aar ninkani Ogaadeen weeye, waa sax, waa ragga degan laftigoodu waa degan yihiin. Marka doodana de wuu qaadan karaa, waa caadi.
Halkay degan yihiin Markaa ogaadeen inaad meesha maceer gaaba xaggaad ugu soo raraysaa, halkay degan yihiin?
War way degan yihiine, idinkuba Dir Waqooyi baa ku degan yihiine.
Meesha waa gartay.
Marka waxa weeye Marka waxa weeye
Oo Daarood xaguu ku dugan yahay niyo ninka lahaa libaxa Mawlido, Daarood xaguu ku dugan yahay?
Waa inaad horta ninkaas hadli doono u kaadi, sax.
Maya, horta waaye inta bas iga jawaab bas waaye, waa ka baxayaa.
Shaashamarley, Shaashamarley buu ku dugan yahay, Shaashamarley.
Shaashmar xagee ku taalaa?
Waa Ethiopia.
Ikaadi.
Horta bal gaashaanta Musa ninkaa Musa siiyo, sax.
Haye.
Marka waxa weeye
Ninka ogaade muxuu waalaya? Ninka ogaade muxuu waalaya?
Salaamaya nimanka Ogaadeen, way degan yihiin, de kilibadooduna waa duuban yihiin, iyagoo xataa ka hadlaya Ceeri Gaabo laftigeeda xoogaa waad yara durkinaysaa, laakiin
Ogaadeenka degan waa iyo markaa bal noo sheeg Ogaadeenka degan maxaa
Sheegayna been sheegay, ogaade ma degnayna ogaade.
Aan ismaqalno inaan macaal, waxa weeye way degan yihiin. Marka dooda halkaasaa uga gudbayaa.
Sida
Now shirkii baan usoo laabanayaa maanta dhacayay. Now shirkaasi dee waa sax, waa sidii bayaanka looga soo saaray weeye. Bayaankaasina dee waa mid miro dhalaya, waana wax loogu talagalay, waana mid meesha laga sugayay go'aankaasi. Midda kale waxaan arkayay Cabdulaahi oo mar dhoweed lahaa Qorlugud maxay u qabsan waayeen, Qorlugud maxay u qabsan waayeen, baan arkayay. Cabdulaahi ow, Qorlugud waa xayndaabka maamulka SC ilaa Caynabo, waxay ku jiraan xayndaabka gobolka Sanaag oo Ceeri Gaaba, sidoo kale waa xayndaabka SSC Khaatumo. Marka waxa weeye dowladina shacabkeeda inaad kuma duusho, mana dhibaatayso. Intaasoo dhan waxa Qorlugud halkaa looga fadhiyay wax kale maaha, dad shacab oo maataa baa degan iyo niman halkaa isi soo bahaystay oo maalinba meel soo istaago, sawirra iska kusoo galgala. Marka waa dad xayndaabka ICC ka mid ah. Sidaa la ajigeed waa inaa xisaabta ku darsataa. Marka qabashadeeda iyo maaragtay aaditaankeeda iyo wax hawl oo weyn annaga naguma hayso, culays saasa naguma hayso. Laakiin waktigeeduu tegayaa maamulku, wuuna gaadhayaa. Tan gobolka Sanaag, gobolka Sanaagna waa xayndaabka ACC bay ka mid tahay. Dadka halkaa degenina waxay ka mid yihiin maamulka ACC Khaatumo. Maamulkuna wuu soo gaarayaa, waxba ha daahsanina. Waxaa la yidhi nin aan xoolo lahaan jirin, nin aan xoolo lahaan jirin haddii nin hal maala uu u keeno, uu hashiisii maalka uu ugu keenay uu soo doono, wuu ka naxaa baa la yidhi. Maalintuu hasha maalkaa uu soo doonto yidhahdo war hashaydii maalkaa baa kaxaysan rabaa. Marka waxaan u malaynayaa dad badan baa ka naxay shirka bayaanka ka soo saaray oo Ceeri Gaaba ku wajahan. Marka niyow shirkaasi waa siduu u dhacay weeye. Ceeri Gaabana haddii ay Somaliland hore uga shaqayn jirtay, inaan maanta wixii ka dambeeya kama shaqaynayso. Horena waa uga wada hadalnay. Waxa laysku haystana waa nidaam iyo maamul iyo administration weeye. Inaad wax kaloo laysku haysto Ceeri Gaabo looga wada hadlayo mar walba inaadeer maaha. Haddii maamul loo daynayana dee Somaliland 30 sanay joogtay, maanta muran kama taagnaadeen. Laakiin waxa uu muranka keenay inaadeer dadkii deegaanka deganaa ee 30-ka sano aad cashuurtooda aad urursanayseen oo aad la rabay inaad wax ugu qabataan.